Waxaa magaalada Baydhabo markii ugu horreysay laga hirgeliyey xarunta daweynta iyo hagaajinta ilkaha ee Maka Dental Clinic, taasoo xilligan ay ka howlgalaan dhakhaatiir ajnabi ah. Agaasimaha guud ee xarunta, Cabdulaahi Saylac Muxudiin, ayaa ugu horreyn iisoo koobay ujeedka iyo adeegyada xarunta xilligan ee ay bixiso.
Magacaygu waa Cabdulaahi Zaylac Muxidiin, waliba ahaa agaasimaha guud ee xaruntanka taala Baydhabo, xarunta Maka Dental Clinic. Wali xaruntunta yani ankapurna waliba haytay, way aragnay dad badan oo yani ilko yani suubsadow, ilkoogaas oon lahayn yani tayo fiican lahayna, oo yani dadka yani aragaas dad badan ilko yani lambaahanay mar hore ilkoosho intii la qurxiyey, quruxda ilkoosho laka dheeli. Markaan yani xarunto yani wali yani xarumo furato way haytay sababta jirta baaxiyo ilko lan qabo, yani khaasatan way argaas isbitaalo badan furayin, laakiin isbitaalahaas adeegyo kale ka darayaan, laakiin xaruntu way qaas intaa keliya ilko intii soo bedo, taasoo yani dadka ilkoosho lan qurxiyo, ilkoosho naga yani lanka weelow ilkeedeedan qurxon, dhoola cadeyntii on sifeelan saarow. Xarunta xarun badan leta Muqdisho, xaruntii aan kaweyn meela ka taala, xarumo kale way kaleetaa Hargeysa, Laascaanood, Qardho, Boosaasana ka yaala, Garowna ka yaala, Gaalkacin ka yaala, haddana way ka furnay magaalada Baydhabo. Markuun xaruntu waliba siinka adeegase, tusaale dadka Soomaaliya in badan yihiin, dad reer guuraa in badan yihiin, hana soo yani badanaa yani dareerasho badan yihiin. Yani markuun xaruntu wayba weelase qofka intii xaruntun kaarka usoo tusaale usoo Baydhabo lanka shaqeeyo oo kale, Muqdisho seeda kor yani usoo beeso kale yani lanka usaano oo yani shaqadii siisle lanka wadow oo wal yani oo beeso lanka dalaco un lahayna. Markuun xaruntuntaasa yani faa'iidays dadka dhan, xarumo dhan iska helayihiin, xarumaasoo kiin weelayaan adeegii xarunta Baydhabo laakiin qabaday guud ahaan laakiin kusoo bogo. Tusaale adoo inta ilig laakiin ka daawayay oo dareendil laakiin kusoo biyay, safar degdeg ah laga yaabo intii hakiin baxa safarkaas, yani tusaale ka wajahanta oo kale Garow meel iska wajahanta, yani ilkooga yani dareendil laakiin kusoo biyay meel laakiin sii soo biyay adoo beesa kale laakiin dalacaan. Taasu yani adeegyo xaruntan biyaas waliba kamid ah hirowga ilko oo biro laakiin hirowga eedlan qurxiyo oo tayo leh oo noocyo shal doonan hayna. Sidoo kale ilko buyowga oo ilko yani suuska gali, suuskaasoo laga saaro, yani darendil lan suubiyo. Dadka qaar way suubiyaan ilka hor dhuuri way suubiyaan, macnaha ilkata iska saaraya macnaha dhan meel ku biye. Markuu qofka iligta meel ku biye way koyasa sidii ilkood kale inta galaw, markuu dhibaato kasii badaas meel dhibaato ka badan fad weelas weel weel duwa iligii xanuunsanaay meel ku saaro fadi kaasa weel suubiye lan qurxiye lan adkaaye darendila lan suubiye ilkatis maduun eedan qurxanaadasa waan usoo ilkan iska saarna ilkooshin aad qurxiyin ilka buyo biyoogan hanaso.
Cabdicasiis Aadan oo ka mid ah macaamiisha xarunta Maka Dental Clinic oo aan kula kulmay gudaha xarunta ayaa iiga sheekeeyey ujeedkiisa iyo sababta halkan uu yimid.
Waxyaabaha taliin sameeya may ku mid eh goos oo yacni oo gow gobol hayo ka jarya loobi goosyaala liinbuy dhaqitaan liin sameey, maasha Allah, mayb waa ciidanka faraxsana. Walaa xarumo kale may kugu duwanta xiritaanka iyo qaabka yacni laakiin lama caamilo iyo beesada laisku qaado. Beesada xitaa kumbataal mar may koo qaado, mayb waa kiskis aynu isku dhiibasa. Marka qof walba oo umbaahan yani kooyo kor oo yani dhinac beesada ku obsadayna kooyo kora, mar walba lakoo bedelo $10, $20 si oo macquul ah isku dhiibi karta. Walaahi dhalinyarada xamaranka baasameen ka baaqlaay, inkastoo qarash badan xamar ku galaay oo yacni waa dhibnahay timaybu waa inay xaruntan kooyan oo magaaladii oo lanka furi, intaasaan ka baaqay.
Gunta dambe waxaa hadalka qaatay Dhakhtar Weliid Cabdulaahi Hilaal, dhalash ahaana ka soo jeeda dalka Siiriya, kana mid ah dhakhaatiirta sida gaarka uga howlgala xarunta, ayaa dhiggiisa waxa iiga taabtay sida ay ugu shaqeeyaan bulshada.
الله. هنا في عيادة مكة Dental Clinic في بيدوا. نحن هنا كي نقوم بجميع أنواع المعالجات، من معالجات تقويم الأسنان إلى القلع إلى الجراحة إلى الأطفال إلى تنظيف الأسنان. يوجد العديد من الخطوات التي يجب القيام بها في هذه العيادة السنية. نبدأ من التنظيف الأسنان، وهو الشيء الأهم لكي نصل إلى النتيجة المرجوة. تنظيف الأسنان هو أهم شيء لكي لا نصل إلى مراحل متقدمة ونصل إلى مرحلة القلع. وهنا نريد عمل تقويم الأسنان وطريقة اصطفاف الأسنان لكي يظهر بشكل جمالي جدا.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa bilihii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay xarumaha caafimaad ee sida gaarka ah ee loo leeyahay. Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhabo.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.